Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Xaalad adag oo cabsi ah ayaa ka dhex xaloosan, waxaana qarka u saaran dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiyana waxay diiday gebi ahaanba qorshayaashii dowladdu ay wadatay ee ay ku doonaysay in gobolka Gedo Itoobiya ay la qabato, gacantana loo geliyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimihii Subaan Salaaxa oo dhan ayaa soo dhammaaday, xaalad cakiran ayaana ka jirta gobolka Gedo. Arrimuhu halka ay marayaan iyo sida uu waxyahay ayaynu faahfaahin ka bixin dhegaystayaal hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 9-ka Ogost sannadda 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan dhammaanteenba la soconno, xaalad cakiran oo aad u adag ayaa ka aloosan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Gobolkan oo ah mid istiraatiiji ah, xuduudna la leh waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa hardan aad u xooggan uu ka socdaa. Sida aynu ognahay, maalmo ka hor waa kii militariga Itoobiya ay la kulmeen odayaal iyo weliba ciidamo, ayna amar ku bixiyeen in Cabdirashiid Janan iyo ciddii dhinaca dowladda federaalka ka socota ee ku sugan degmada Beled Xaawo ay halkaasi iskaga baxaan muddo 3 maalmood gudahooda. Arrintaasi khalkhal badan ayaa ka dhashay, warar badan oo isburinhaya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay. Dowladda Soomaaliya waxay ku tala gashay markii arrintaasi ay dhacday, malaha ayna dowladdu wax isdifaacid la yidhaahdo tirada ku soo darsanin, in ay iska sasabto Itoobiya, iyada oo dowladdu qorshaysay in ay Itoobiya wax uun u ballanqaado, isla markaasina dhinaca dowladda federaalka Itoobiya ay marto oo degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ka mid ah in dowladda federaalka ay Itoobiya kala howlgasho sidii ay dowladda federaalku u heli lahayd oo gacanta ay ugu dhigi lahayd. Qorshe sida ah ayaa dowladda Soomaaliya ay waday. Sidoo kale, sida warkeennii xalayto laga yaabo in aad ku maqasheen, dowladdu waxay amartay in degmooyinka gobolka Gedo ka mid ah ee dowladdu gacanta ay ku hayso ay banaanbaxyo ka dhacaan, islamarkaasina Itoobiya lagu bariyeelo laguna raaligeliyo, oo maadaama oo maalmo hore ama daraad iyo maalmihii ka horreeyey oo kale banaanbaxyo ka dhacay meelo ay ka mid tahay Beled Xaawo ay dadka shacabka Itoobiya ugu hanjabeen in ay iska celin hayaan iyo weliba Kenyaba, waa sida ay yidhaahdeen, iyadoo dowladdu daba socota dadkii shacabka ahaa ee cadhooday iyo weliba qaar ka mid a maamulka gobolka Gedo oo Cabdulaahi Shimbir oo ugu horreeyo, waa dhinaca dowladda federaalka kuwa u qaabilsan ayaguna ay sheegeen in aysan Itoobiya doonan haynin, laakiin waddankooda ay difaacan hayaan oo ay ku dhiman hayaan haddii lasoo doonto. Marka dowladdu waxay qorshaysay in maamulka gobolku uu hadlo, ayna raaligeliyaan oo hadalkaas Itoobiya ay ka raaligeliyaan, waana isdifaacida ah. Dadka shacabka laftoodu ay banaanbaxyo sameeyaan oo ay raaligelin siiyaan Itoobiya, sidoo kalena ay dadka iyo maamulka gobolkuba sheegaan in cadowga lala dagaalamahayo Jubbaland uu yahay. Intaas in ay dowladdu samayso, sidoo kalena ay u samayso ballanqaadyo iyo waxyaabo kale oo muhiim ah Itoobiya. Itoobiyana markaas ay ka codsato, dowladdu ayna ka codsan haysay in ay joojiso qorshaha ay doonayso in dowladda federaalka wakiiladeeda looga saaro gobolka Gedo, ay ka laabato qorshaha yacni Itoobiya ay wadato ee uu ka mid ahaa hanjabaadii ay tidhaahday Cabdirashiid Janan deg deg ha uga baxo Beled Xaawo asaga iyo wixii la socdaba, yacni Itoobiya inay ka laabato qorshahaasi ay wadato, ayadoo dowladda federaalku ay leedahay iyo dadka taageersani Itoobiya waxay doonahaysaa in ay maamulka Jubbaland ku wareejiso degmooyinka gobolka Gedo oo Beled Xaawo ay ugu horeyso iyo weliba Doolow oo hadda dee Jubbaland uuni ay joogto oo dowladda federaalka uusan waxba ka joogin. Itoobiya waxay dhinaceeda leedahay waxaa la keenahayaa gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya doonaysaa in la keeno ciidamo ka socda waddanka Masar. Marka ma aqbalahayno in ciidamo Masaari a la keeno gobolka Gedo, annaga oo taniyo burburkii Soomaaliya gobolkan joognay, haddana ku sugan waddan ay colaad iyo xiisad nagala dhexayso, ciidamadooda in la keeno ma aqbalahayno. Marka waxa ay ku socoto Itoobiya hadda waa sidaa. Itoobiya hore waxay u tiraahday 60% ka badan amniga Soomaaliya annaga gacanta ku hayna, hadday ciidamadeennu baxaan xataa Xasan Sheekh Maxamuud meel uu hal habeen amni ku dareemo ma helayo. Sidaas ayaa Itoobiya horey ay u tiraahday. Marka Itoobiya waddanka annagu aanu diidannahay Ciidamadiisu iman mahayaan Soomaaliya. Macnuhu sidaas u noqonaya. Weliba gobollada annagu aan joogno ama dhinaca Etoobiya deriska la'a ma iman hayaan. Etoobiya halkaa ayay taagan tahay. Xinifta iyo xiisadda colaadeed ee Etoobiya iyo Soomaaliyana waa ay soo jirtay ilaa iyo qarniyo, oo dad wadamo isku caloolfayow ma ah. Mar walba waxbaa damqanhaya. Etoobiya iyo Soomaaliya hadda way ku kala kaceen arrintii la xidhiidhay in ay dowladda Soomaaliya iyadoo warar isdaba socda soo saaraysay oo mar walba lahayd Etoobiya deris iyo walaalo ayaan nahay, waxna islama weyn hayno. Hadallada taliyayaasha ka soo baxayna dowladdu ma aysan ogeyn. Haddii xataa ay ogeydna, wadahadal baa noo socdo, arrimahaasi waa aanu dhammayn haynaa. Arrimihii dowladda Soomaaliya way dhammayn weyday. Etoobiya warkeedii ayaa caddaysatay in taliyayaasha hadlayna ay dowladda Etoobiya ay qorshaheeda ku hadleen, haddana qorshaha Etoobiya uu sii socon hayo, aynana aqbalahaynin in ciidamo Masaari alla keeno gobolka Gedo ama cid horbaxanyo u awaasiya Etoobiya ay ku doodahaysee ay joogto oo dowladda federaalka ka socota. Meeshii qarka ayaa sidaasi layskula haystaa. Etoobiya marka waxaa hadda cabsida taagan ay tahay, waxay Etoobiya leedahay dadka wakiilka ka dowladda federaalka gobolka ma joogahayaan, maadaama oo qorshuhu uu yahay in ciidamo Masaari ah meeshii la keeno. Ciidamada Masarna waxaa waddanka Masarna ciidamo ayaa ka imanaya, kuwa nabad ilaalinta ee sharciga ka mid ah. Dowladdii Masar lafteedu haddee waddankii Soomaaliya haddii meeshii dowladdu ay qorshaysay ay Etoobiya diidahayso, waa wax iyadaa lafteedu markaasi la yaab leh. Gobollada la geyn karo ciidamada Masar ee inay howlgallada ka sameyso, inay howlgallo ka sameeyaan la doonahayo, inta badan ama dhammaantood Etoobiya ayay si uun ciidamo uga joogaan. Itoobiyana ma ogolo in ciidamo Masaari ah la keeno gobollada ay joogaan. Marka xaggee ciidamadii Masar ay Soomaaliya geyn haysaa? Ma cirkay geyn haysaa? Dhulka Etoobiya ayaa diidan. Go'aan adag oo wixii dhiciba ha dhacee bir ahna dowladdii Soomaaliya ma aysan qaadanin, oo Etoobiya ay ku diidahayso oo waxaad samayn kartaan sameeya ay ku odhan hayso ma aysan qaadanin. Hadda marka cabsida taagani waa in shacabka ama ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo ciidamada Etoobiya ay dagaalamaan. Etoobiya waxay ku hanjabahaysaa oy ku ordaysaa in ay tallaabo iyo gacan qaadayso. Dowladda Soomaaliya lafteeda inkastoo go'aan rasmi ayna dhinacna u qaadan, markii Etoobiya ay ka socon weyday ee qorshaha dowladda oo dhan ay halkaa iskaga tuurtay, yacnii talo ayaa ku caddaatay. Waxaana marar badan la hindisahayaa sida la sheegahayo in ciidamada Masarna qorshihii lagu keeni lahaa lagu keeno meeshii la doonahayo, Itoobiyana aan waxba laga qorin. Dagaal hadduu dhici ha dhaco, haddii ciidamada Masar iyo kuwa Etoobiya islayn hayaan ha islaayaan, haddii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya islayn hayaan ha islaayaan, wixii dhiciba ha dhaco. Annaga Etoobiya wax walba oo xataa aanu in badan oo jaleeca u samayn haynay way naga diiday, wayna naga aqbali weyday. Marka waxa soo hadhay ee keliyaati waa inaan dagaalanno. Hawshu halkaas ayaa ay marahaysaa. Gobolka Gedana xaaladiisu waa ay adag tahay. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday oo ay Muqdisho ka dejisay guddoomiyihii gobolka ee dhinaceeda, Cabdulaahi Shimbir. Cabdirashiid Janan isaga dhinaciisa wax hadal haba yaraadee kama soo bixin, wuxuuna ku sugan yahay Beled Xaawo. Muddadii milatariga Etoobiya ay u qabteenna waa ay dhammaatay. Etoobiya ciidamadeedii waa ay hanjabhayaan. Diyaarado dagaal oo ciidamada Etoobiya leeyihiin ayaa weli dul hahaabaya xero UK iyo Beled Xaawo iyo dhammaanba gobolka Gedo. Waxa xigi doonana lama yaqaano. Dadkii shacabka ahaana way diideen in ay banaanbax ay ku raaligelin hayaan Etoobiya ay qabtaan iyo maamulkii gobolkuba. Weliba shacabka iyo maamulkuba waxay ku doodahayaan haddii aanu Etoobiyaan rabnaa ama raalli ahaada banaanbax aanu samayno oonu sidaa u hadalno, maxaad nooga haysaa oo kalsooni la isku hadlayn kara ah Etoobiya in waxa ay wadato ay ka hadhayso oo ay samayn hayso qorshaha dowladda federaalku ay wadato in ay yeelahayso oo banaanbax iyo hadal lagu raaligelinhayo ay ku filan yihiin. Damaanad qaad rasmi ah oo laysku hadlayn karo Xasan Sheekh Maxamuudow kama haysa. Annaguna xataa haddii aad hayso maba samayn hayno, oo yacni Etoobiya iyadaa qori wadato iyo hub iyo ciidan waddanka Soomaaliya soo gashay, waxayna leedahay waxaan rabnaa ka socon haya dadkii u dhashay waddanka, ruuxaanaan rabin ma iman hayo. Marka meel oo hadda Etoobiya lagu sabaansabi ma jirto, lagu sabaansabi karo oo la odhan karo waxaas iyo waxaas raalli ka ahaada. Iyada ayay ahayd in ay raalligelin bixiso. Xataabana haddii la raalligeliyo damaanad qaad ma jiro In wixii la rabay laga helayo. Markaa dhegaystayaal, xaaladda gobolka Gedo halkaas ayay marhaysaa, cabsi badanna waa ay jirtaa. Dowladdii Soomaaliyana dhinaceedii talo ayaa ku cakiran, ciidamadii waddanka Masar meeshii ay geen lahayd ayaa aysan haynin. Sidoo kale caqabadan Itoobiya iyo Soomaaliya oo in badan soo taxnayd, marar kala duwanna xogaa heshiisa in la gaadhay la sheegahayay, haddana ay muuqato in uusan jirin wax heshiis ah oo shaqaynhaya. Itoobiya waxay doonaysaa in rabitaankeeda iyo qorshaheeda uu Soomaaliya ka shaqeeyo. Haddii taas aysan suurtagelaynin oo dowladda Xasan aysan meel marin hayninna, gacanta ay rabto in ay qaadayso iyo waxay doonto ay samayn hayso.